Saaxiibayaal, waa mar kale iyo muuqaal kale. Waxaan malinayaa maanta waa muuqaalkii saddexaad ee islamarkaana iigu soo gelinay hambal iigu soo qora. Inta badan hal muuqaal, laba muuqaal aan soo gelin jiray, laakiin maanta update-ka waa sida u bilaabo. Saaxiibayaal, waxaan rabaa marka inaan ka hadlo hadal badan han buuxshee muuqaal islamarkaana dee argixisa wato. Ninkii ahaa fanaan Ilkacase Qays, boqorka raabka, boqorka shanta Soomaali ee inta badan cabsi cabsi heysiis ay yihiin Dubai, waxay isku arkeen gabadha yidhaahdo Ugbaad Aragsan. Ugbaad ma garanayo baryahan dadka isku dhegeyn, ma garanayo maadaama Somaliland ay ku wadaa, ma qof kaloo xiriirka la dhexeeya isku dhacsan yahay ka wadaa, ma garanaya. Nacnacada ha laga daayo ayay biyahan soo qoraysaa dadku. Marka muuqaalka gabadha ayada ah iyo ninka fanaanka ah siyaabo kala duwan bay uga hadlayeen. Ayadana micnaha markaas sii fiiriso, laba qof oo kalgaceel ka dhexeeya ayay u ekaayeen. Taa marka wax micnaha numa soo kordhinayso inaan ka hadalno. Xiriir baa ka dhexeeya, way isguursan rabaan. Waxaa shaqadaas in aniga gala maaha, shaqadaa waa shaqada dumarka loogu talagalay. Waxaan rabaa marka dadka micnaha kommentayaasha qaldan u qorayaan, dad kale way isguursan rabaan, inaan ka hadlo. Horta micnaha laba qof oo fanaan ah, saaxiib ahaan jiray, aad isku wanaagsanaayeen, wixii dhex maray ayaga ilaagooda u taallaa. Haddii xiriir micnaha ku heshiiyeen, ayaga u taallaa. Laakiin waxaan rabaa waxa weeyaan in micnaha dadku ay si qaldan oga hadlaan. Fanaanada waa saas, way xun tahay. Shalay markay meesha tagtay nin waxaa iniga afaarahaas iniga maxaa geli shaqadaas iniga shaqadiina. Midda kale, labadan fanaan micnaha laba fanaan hadda isbarteen maaha. Horta muuqaalka horta aan rabo inaan reaction ka bixiyo muuqaalka weeye, ila daawada baasha ila tegine.
Yes, in the building. Maxaa asxaabteeda?
Maxaan iskugu ekaanay? Haye haye.
War leedayn maysid walaa qayso.
Aad baan idin salaamaynaa. Waa aniga iyo laftigaana badan.
Hadal wadan. Adeer macaan, Somaliland baad noogu imanaysa. Somaliland ma socon.
Maxaa anaa ninkan?
Saa arkayseen bu Ugbaad waxay dhahday, dee Hargeysa mi raacaysaa? Micnaha Ilka Casow Qaysow, Hargeysa mi raacaysaa? Marka sababta u leedahay Hargeysa mi raacaysaa, adin fahmaysaa. Ilka Case intuu socday dagaalada micnaha gobollada SSC ka socdeen, Sool, Sanaag iyo Cayn, muxuu sameeyey Ilka Case? Yuu taageersanaa? Haddii maanta Hargeysa uu tago, muxuu kala kulmayaa? Marka inta badan Soomaalida waxay ku mahdaa fulay xantiisa ma moogano. Ninka asaga ah xantiisa ma moogano, laakiin qaab ree magaalaysan buu uga hadlay. Wuxuu dhahay aniga waxaana nin Garxajis ah, micnaha Garxajiska laga sheekanayaa waaye, gabarna ayadaa Garxajise. Haddii laakiin halkaa ayada u tago, waxaa dhacaysaa dee in liinta siiyade Ugbaad ayadaa micnaha kasoo jeediso Hargeyse, ayadaa tegeynine. Ilka Casoo adi dhiiqaas loo wax lagu gelinayaa meesha u socotee waa micnaha shalay adoo wax qalad sameynin, maamulka maanta talada haya kasoo horjeysanin baa micnaha waxaa lagu diiday inaad show dhigato. Waxaa u dhaha Hargeysa markaad tegaysay dowlad deegaanka Jiga, waxaa lagu sheegay inaan Hargeysa imaan karin, showna aad qabsan karin. Maantoo micnaha aad dhiiqaysan tahay oo dee nin aa noqotay jamaahiirta aad qayb ka ahayd, haddaa meeshaa tagto liinta maa lagu siin un wiilka Ilaahay Muuse Bixi maa gacanta kuu qabani. Afaaraha markaa gelinbo, meelaha iska wareeg, Dubai iska tag, Yurub iskaga laabo, Canada iska aad, Maraykanka iska aad, Nairobi mow, dowlad deegaanka tag, afaaraha kala geli lahayd Soomaaliya iska tag. Laakiin haddaad tagto micnaha meeshaas aday ku taalla. Intaa micnaha waa iwaano. Mid kale, Ugbaad Aragsan gabadha dhahaan horta waa gabar islamarkaana iska qalbi furan. Sababta maxaa waaye? Waa qof social ah, meel kasto ay tagto shidataa. Waxay tagtay Puntland, way kala kacsatay. Dubai bay tagtay, Ilkacase Qays iyo ninka Xariir Axmed oo laba lajin ah bay dhexda ka gashay. Nairobi imaatay, dad micnaha lajinin eh bay dhexda gashay. Marka waxaa la rabaa had iyo jeerbo cimilada meeshaa joogto inaa aa iskala qabsato. Taa micnaha waxay ka mid tahay reer magaalnimada in laakiin aa isbuusto. Dee maanta tusaale ninka la yidhaahdo Ilkacase Qays shalay micnaha Somaliland ku dhegnaayo, xukuumaddan oo micnaha ixtiraaf buu noo diidayo, hadda dhado micnaha qoftaas ku samayso, waxaa waaye dee shutdown micnaha adeeg ku taala. Ninkan micnaha waa nin lijin ah, waa nin micnaha fahaysihiisa micnaha meel dheer gaareen, waa nin maanta qof kastoo tusaale haddaa maanta ana qof isku dhacno oo ay noqoto in micnaha u joogo kaleeto, hashi kii aan ku qaraaci karo waxaa waaye heesaalka Case. Ninka micnaha heesihiisa bise oo maanta meesha dagaalka keli xadaarta micnaha inta badan dee dadku.
Dhalinyarta hadda joogaan ee social media markay isqabtaan, dee isma dagaalaan oo qori iskuma qaataan oo isma xaba isma dilaan. Laakiin markay noqoto dhanka heesaa, waa ninka keli ee heesihiisa maanta ka gadmi karaan ninka asaga ah. Sababt maxay tahay? Heesihiisa dhammaanbu wax dagaal dagaal iyo micnaha cabsi cabsi weeyaan. Taa marka waxay fududaysay in qofkan heesihiisa ninkan ay noqdaan kuwa micnaha dee meel sare gaaray. Waana waxyaalaha micnaha inta badan koosgarayn karto in asna uu iska nin socialiska ah, qofka saaxiiblaa ninkii badan maahan. Wax noocaasna micnaha ayadana waxay ka mid tahay waxyaalaha dhanka waa reer magaalnimadu, inaad marka horumar samayso wax qurux badan. Marka gabadha ayada haddu hees bay micnaha soo wada wadaan oo dee suu Ilka Cas sheegay maalin dhexdaas ah, wuxuu sheegay inay hees soo wada qaadi doonaan. Micnaha muhiimad markaan usoo qaato muuqaalkan hadda micnaha kaa jawaabay, sababta usoo qaato waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed ee fanaaniinta ah qabiil iskuma fiiriyaan. Nin kastana micnaha meesha dantiis ku jirtuu aadaa. Ninkaas shalay hadduu AC taageersanaa, AC muxuu ku taageersanaa? Wuu kaambiin garinayay, lacag ka soo qaatay. Laakiin wax dagaal oo micnaha kala dhaxeeyo qofkan waa Isaaq iyo hebelaa sidane waxa ma jirto. Fanaaniintu waa friendship, waa saaxiibo. Dadku way isqabtaan, way isdagaalaan, wayna saaxiibaan. Gabadha ayada marka commentayaasha dadka reer Somaliland u daateen, waxaa leeyahay war saa wax u malaysaan maaha. Dadkan ayagaa walaalo ah, ayagaa fanaaniin ah, ayagaa isla ceeshaan, dhibaatana kama dhex dhexeyso. Hadda tusaale, Ugbaad waa gabar reer Somaliland ah, way baxday, waxay ka soo micnaha xafladii islamarkaana caleemisaarka Saciid Cabdullaahi Deni. Sabab maxay tahay? Danteedii fiirsanaysay. Anigu interestigayga cid kale ma tashanay, micnaha anigoo micnaha qabiilkaas ka dhashay, hebel hebel ka dhashay, marka interestiga aan fiirinayo waa inaa meesha micnaha wax ka helay inaa aado waayo. Qofku waa iska caadi. Waxaa taas waxay kutusinaysaa meeqaa maanta reer Somaliland oo maanta siyaasiyiin Soomaaliya ka ah, ictiraaf maanta Somaliland ay raadinayso, aqoonsiga maanta Hargeysa laga raadinayo 30 dhowr sano. Nin maanta waxaa jira Isaaq ahoo Soomaaliya joogo micnaha diidan. Maxay tahay? Kana interestiisu wataa oo micnaha meesha dantiisa uu fiirsanaya, kana micnaha dee ilmihiisa biilkiisa interestiisu fiirsanaya. Waxa iska caadi marka ayada iska ah. Laakiin yaa gabadha ayada loo gafin, yaa la caanin. Waxyaalaha qaar ee dadka comment ay kusoo qorayaan xishooda. Gabadhaas waa gabar maru ah, waa hooyo Soomaaliyeed. Waxaa laga yaabaa maanta waa hooyo, berina waxaa laga yaabaa inay hooyo ka noqoto ninka lagu guursado. Yaa micnaha loo gafin, waxaysan mudnayna yaa micnaha yaa la marsiinin. Sabab maxay tahay? Waa fanaanad Soomaali dhan bay fanaanad u tahay, qabiil keli uma ahan, reer Somaliland keli uma ahan, Soomaali dhan bay u tahay. Maantay tegeysaa Nairobi bay tegeysaa, Dubai bay tegeysaa, meel kastay kala gacsanaysaa. Adiga marka inaad comment bis aa guri intaad iskaga jirto comment aa soo qorto, adigana micnaha dantaa aa fiirso, eedana micnaha aa u diido, waa wax aad loo xumaado. Waxayna ka mid tahay waxyaalaha dhihi karo xasidnimada. Xasidnimadana wax wanaagsan maahan oo qofka xasidka ah Ilaahay subxaana watacaala meeshuu geeyey waa la soconaa. Marka saaxiib yaal, waa mahadsantihiin. Muuqaalka share gareeya, meel leer ii gaarsiiye, cumada igu tuura, subscribe-ta micnaha wax weyn maahan, dhagle kasii. Haddii wax weyn kula noqotana waa iska caadi, intaa muuqaalka like bis ii saarto isku gudub. Saaxiib yaal, micnaha aad baan iiga mahadcelinaya saaxiibada gaarka ee u xiran. Haddaa hore la joogtay na lama soo koobi karin dee cumada ama haystii oo kuusoo tuuray. Hadday tahay marka koowaad oo islamarkaana channelkan mise muuqaalka soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad kusoo birto, kamid noqoto kumanaan kun igu xiran. Haddii aad hore joogtina, aad ayaa u mahadsantahay.